Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Marka xigta waxaan maanta waa maalintii shahaadada SNM. Halgamayaashii dalkan usoo halgamay ayaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay ku shahiiday, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Runtii waxaynu ognahay 60 sano in ka badan in Somaliland dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale, mid military iyo iminkaynu ognahay baddii inay naga xidhaan ay nagu hayeen waa 60 sano in ka badan, welina aan istaagin. Marka insha Allahu tacaala Somaliland way jiraysaa, wayna guulaysanaysaa. Mujaahidiintii dalkan usoo halgamayna oo madaxweynuhu kow ka yahayna waxaan leeyahay maanta waxaanu ku joognaa oo dalkani nabadu ku yahay oo ku qurux badanyay oo maanta xildhibaan golo deegaan aan ku ahay waxa weeyaan halgankii raggaasi ay bilaabeen weeyaan. Halgankaasina mana istaagayo ilaa Somaliland ay guulaysato oo ictiraaf dhaba ay hesho. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloon ku darayaa maanta runtii waad ogtihiin siyaasadda Somaliland meeshay marayso iyo duruufaha maanta taagan. Taasi waxa weeye maanta qof kasta oo reer Somaliland masiirkiisa siyaasadeed, ta dalka, ta qaranka, waa tuu maanta go'aan ka gaadhayay. Sidaa darteed maanta anna maanta waxa weeye maanta ayaan go'aan gaadhay, go'aan rasmiya. Maxaa qaranka u dana, maxaa ummadda u dana, maxaa shakhsiyan mustaqbalkayga siyaasadeed, mabda'ayga siyaasadeed uu yahay, yaanu wax isku darsan karnaa, yaanu mabda' siyaasadeed isku darsan karnaa. Sidaa darteed maanta waxaan caddaynayaa in xisbiga Waddani ee aan ka tirsanaa saddex almost 4 sano golihiisii dhexe ee aan ku jiray, maanta waxaan caddaynayaa si rasmi ah oon qof kasta u sheegayaa inaan maanta iska casilay xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Waddani, oo taa ay ku istaagtay wada shaqayntii iyo taageeradii xisbigaa maanta halkaa ay ku istaagtay. Sababtuna waxa weye horta sababo badan. Runtii waxaanu ku kala duwaanay siyaasaddii qaranka. Yani waxa weeyaan qofka waxa weeyaan mabda baa isku keenay. Waan fahmi waayey runtii siyaasaddooda say wax u wadaan mustaqbalkayga ka dalka iyo ta qarankaba. Sidaa darteed ayaa runtii aan maanta waxaa ku soo dhammaaday mustaqbalkii siyaasadeed ee aanu isku darsannay, ee aan islahaa meel baydin wada gaaraysaan, dalkanayna wada dhisaysaan, mustaqbalkaaga siyaasadeed baad wada dhisi kartaan. Runtii maanta halkaasi ku dhammaatay. Xisbigan ku biirayo iyo mustaqbalkayga siyaasadeedna maalmaha dhow baan soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo.